Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 11-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xisbullaahi oo ka yaabsatay galabta iyo caawa Israa'iil, isla markaasna maantay oo keliya 250 gantaal in ka badan ku weerartay deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumo xasaasi ah iyo saldhigyo militari. Waxaana lagu soo warramayaa khasaare inuu ka dhashay duqayntan. Militariga Israa'iilna waxay qirteen askar hor leh oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo shaaciyey sida keliya ee ay ku joojin karaan dagaalka dhanka dhulka ee ay ka wadaan xadka Lubnaan. Israa'iil waxay si cad u sheegtay mar kale inay ka soo horjeedo dhismaha waxa la yidhaahdo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Rabbim ömür, milletimiz de onay verdikçe Türkiye'ye ve Türk milletine hizmete devam edeceğiz.
Waa Erdogan oo bidhaamiyey suurtagalnimada in mar saddexaad uu u tartamo xilka madaxweynaha. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku horgudban ee arrintan u diidi kara? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqdo oo hadalhayn weyn ka dhaliyey warbaahinta iyo baraha bulshada. Sababtu maxay tahay? Shaqada uu qabto oo dad badan ay ka faanaan, laakiin abaalmarin uu ka helay. Haddaba maxay tahay shaqadaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa sheekadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Gaza. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 403aad, waxaana socday maalmahan dagaallo aad u kulul. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socday dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Jabaaliya iyo Baytalaaxi ayaana ugu weyn meelaha dagaaladu sida ba'an ay uga socdeen. Inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay jebiyeen ururka Xamaas, haddana saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an oo dhacay iyo daban ciidanka Israa'iil loo dhigay ayaa lagu beegsaday gaadiid dagaal iyo weliba ciidan. Haddaba intaanan idiin soo gudbin Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaalka, uuna ka mid yahay sarkaal sare oo la dilay, waxaan ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa xaqiijiyey In maantay oo keliya 39 qof lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan goor dhaweetay Israa'iil duqayn xiriir ah inay ka geysatay deegaanka Talalhawa ee dhaca koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweetay waxay xaqiijisay in militariga Israa'iil ay qirteen askar hor leh oo dagaalka looga dilay. Waxaana la sheegay askartan in tiradu ay dhan tahay shan askari, waxaana ku jiray baa la yidhi kabtan magaciisa waxaa lagu sheegay Itamar Lavin Friedman oo 34 jir ahaa. Waxaana la sheegay in uu madax u ahaa ciidan gaar ah oo la yidhaahdo Lowther. Ciidankanna waxaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin ciidamada sida aadka u tababaran. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo guutooyinka Alqasaam shalay galaykii dambe ay sheegeen in howlgal ka dhacay Jabaaliya dabina ay u dhigeen 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku darayaa in dagaallo culus ilaa iyo maanta ay socdeen. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey, in taanki ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca markaafaha fiidkii caawa lagu gubay deegaanka la yidhaahdo Saftawi oo galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ku yaal. Waxaana la sheegay in loo adeegsaday taangigaas in la gubo qoriga ama miinada loo yaqaan tandom, sida ay sheegayso kooxda Kataa'ibul Qasaam. Haddaba iyadoo xaaladdu heerkan ay marayso ayaa dhinaca kale waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil waxaa soo wajahay dhibaato ku aadan ciidankii dagaalami lahaa, gaar ahaan ciidanka kaydka, kuwaasi oo sidii maanta aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii wararka maanta dagaalka diidan. Waxaana la sheegayaa markii hore waxaa la filayay ciidankan inay noqdaan tobanaan ilaa boqolal, laakiin hadda waxaa laleeyahay kumanayaal kun oo ciidanka kaydka ah ayaa dagaalka diidan inay ka qayb galaan. Waxay taasi keentay baa layidhi caawa in Israa'iil lagu dhawaaqay in la dhimi doono muddada loogu talagalay ciidanku inay ku jiraan hawsha ciidamada, marka laga tago ciidanka kaydka. Aan ku celiya halkan, marka laga tago ciidanka rigliga ah, arrintan waxay qusaysaa baa laleeyahay ciidamada kaydka oo markii loo yeero lasoo xadiday muddada ay ka howlgeli karaan ciidanka. Taasna waxa ugu wacan baa laleeyahay askartii oo diidan dagaalka inay sii wadaan. Haddaba xogtana aynu ku soconnay, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, waxa uu sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii askar fara badan la sheegay in ay diideen dagaalka inay ka qayb galaan. Tanina waxay saameyn ku yeelatay baa la yidhi baahida ciidanka xilligan oo dagaalku uu xoogeysanayo, iyadoo welibana wararku ay sheegayaan in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu ku dhawaaqay in la ballaarin doono duulaanka dhanka dhulka ee ka socda dhanka waqooyiga Marayka, waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan. Waaye waanu imaan doonaa wararkaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la ogsoon yahay in 5ta sano ee dhowaan loo doortay xilka inay ku eg tahay sanadka 2028-da. Dastuurkan uma saamaxayo in mar kale uu issharaxo, laakiin mar uu hadlayay maanta Erdogan waxa uu bidaamiyey suurtagalnimada in mar saddexaad uu u tartamo xilka madaxweynaha. Haddaba arrintan waxaa leeyahay si weyn mucaaradka ayay dareen u gelisay, laakiin dastuurka ayaa wuxuu xadidayaa baa la yidhi Erdogan mar kale inuu issharaxo. Su'aal marka arrintaas ku saabsan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Erdogan arrintaas ka waran baa la yidhi. Bal wuxuu ku jawaabay aynu dhegaysanno, gaar ahaan markii la weydiiyey suurtagal ma tahay in aad mar kale issharaxdo.
Rabbim ömür, milletimiz de onay verdikçe Türkiye'ye ve Türk milletine hizmete devam edeceğiz.
Waa garta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi ilaa iyo inta Ilaahay uu ii qadaro nolosha waxaan diyaar u ahay in aan u shaqeeyo dadka Turkiga, isla markaasna qarankan Turkiga aan u shaqeeyo ilaa iyo inta Ilaahay uu ii saamaxayo. Hadalkaas marka waxaa loo qaatay in macnaheedu ay tahay in 2028-da wixii ka dambeeya xitaa Erdogan uu issharaxi karo. Taa marka waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay dastuurka in wax laga bedelo. Marka arrintaas durba waxaa hadalhayn weyn bilaabay Mucaaradkii oo leh ninkan wuxuu doonayaa meesha inuu sii joogo, sida hadalka ay u dhigeen. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil xadka u dhexeeya sida ba'an uga socda ayaan eegi doonaa, iyo weliba Xamaas aan ku celiya, waa Xisbullahi oo maantay la sheegay in ay ka yaabsatay Israa'iil kadib markii in ka badan 250 gantaal ay ku soo weerartay waqooyiga Israa'iil. Arrintan weliba khubaradu way ka hadashay, gaar ahaan General Fayez Al Duweri oo qabiir arrimaha dagaalka oo ka hadlaya arrintan waxay ka macno tahay. Dhammaan qodobadaasi iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu eegi doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan in Falastiin dowlad madax bannaan ay yeelato. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa si weyn uga soo horjeeda Israa'iil oo mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariim Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo saxaafadda la hadlay maanta ayaa sheegay in dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu yeeshaan aysan maanta dhab ahayn. Wasiirka cusub ee la magacaabay oo wax laga weydiiyey arrintan iyo sida ay ku suurtageli karto ama Donald Trump oo loo doortay mar labaad madaxweynaha Mareykanka uu ugu dhaqaaqi karo qorshahaas ayaa yidhi: "Uma malaynayo in arrintani maanta tahay mid xaqiiqo ah, waana inaan si waaqici ah u fikirnaa." Gideon Saar ayaa ku andacooday in dowlad kasta oo Falastiin ay yeelatahay ay mustaqbalka noqon doonto dowlad Xamaas leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kusoo beegmay iyadoo maanta dalka Sacuudiga ay kulan ku yeesheen madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dowlad ay Falastiin yeelato. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmay iyadoo sanadkan dhowr dal oo reer Yurub ah ay aqoonsadeen dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu yeeshaan, waxaana dalalkaasi ka mid ah Isbayn, Norway iyo Ireland, iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo kale oo lagu doonayo dhismaha dowlad rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan. Nimco Timacadde, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee duqimaha Xisbullah maanta ay ku qaaday ilaa iyo caawa waqooyiga Israa'iil iyo qabiir arrintan ka hadlaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo Israa'iil oo soo bandhigtay halka sharuud ee dagaalka ay ku joojin karto, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina, kadibna barnaamijka halkiisii ayaan kasii ambaqaadi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku arag.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, galabta ilaa iyo caawa ilaa iyo saakay waxaa lagu soo warramayaa dagaalyahanada Xisbullah gantaalo inay ku harqinayeen waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna sida ay sheegeen ay beegsadeen saldhigyo military iyo xarumo kale oo xasaasi ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tebinaysa in duqeymaha qaarkood Khasaare ay sababeen, waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan shan qof ay dhaawacmeen, inkastoo Israa'iil ay hadda aysan qiran wax dhimasho ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ku dhowaad 250 gantaal Xisbullah ilaa iyo saakay ay ku soo garaacday waqooyiga Israa'iil. Haddaba xogaha ugu dambeeya haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil iyo ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in maanta ay ahayd maalintii gantaaladii ugu badnaa lagu soo riday waqooyiga Israa'iil tan iyo 23-kii Sebteembar, markii Israa'iil ay bilowday gulafka military ee ay ku qaaday dalka Lubnaan. Gantaalada badankooda ayaa la sheegay inay ku dhaceen magaalada Cakaa, Xayfa iyo weliba gobolka Jaliil, gaar ahaan dhanka galbeed. Waxaana Xisbullah ay sheegeen in 90 gantaaladaasi ka mid ah lagu weeraray gacanka Xayfa iyo Jaliil. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in badi gantaaladaasi ay qabteen, sida hadalka loo dhigay. Shan qof ayaa lagu soo warramaya gacanka Xayfa inay ku dhaawacmeen kadib markii gantaaladu ay ku soo dhaceen goob ay ku sugnaayeen. Hay-adda ambalaasta ee gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa xaqiijisay dadkaasi saddex ka mid ah in cisbitaal la dhigay dhaawacooda dartii. Meelaha kale ee duqaynta lala eegtay waxaa ka mid ah Kiryat Cata oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo arrimahani ka hadlaya iyo dagaalka, bal aynu eegno waxa uu arrintani ka yiri khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka, General Vice Al Duwari, oo goor dhaweyta la hadlay telefishinka Aljaziira. Khabiirku waxa uu sheegay in arrintan maantay intan oo gantaal lagu soo garaacay waqooyiga Israa'iil ilaa iyo caawa inay ka macno tahay in ay muujinayso Xisbullah gantaaladeedii iyo kaydkii gantaaladaba in ay haysato in ku filan. Wuxuuna yidhi taasi waxay meesha ka saaraysaa sheegashada iyo hadallada ka soo yeeraya madaxda Israa'iil ee ku aadan in la burburiyey awooddii dhanka gantaalada ee ururka Xisbullah. General Duwari waxaa kale oo uu sheegay in Xisbullah ay maalin walba gantaallo ay ridayso. Wuxuuna yidhi haddii aysan haysan gantaallo ku filan ama kaydka gantaalada, uma suurto gasheen, buu yidhi, maanta oo keliya 230 gantaal in lagu riduu yidhi waqooyiga Israa'iil. Wuxuu sheegay in markii hore badiya maalintii 100 gantaal ay ridi jireen Xisbullah, laakiin wuxuu tilmaamay maanta inay ahayd maalin muujinaysa awoodda Xisbullah ee dhanka gantaalada. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil duqaymo ay ka geysteen koonfurta Lubnaan dhimashada dhaawac ay sababeen. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in toddoba qof ay geeriyoodeen, hal qofna uu ku dhaawacmay duqayn ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Sik Sakiya. Sidoo kale hay-adda Bisha Cas ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in 14 qof ay ku dhaawacmeen, toddoba kalena ay ku dhinteen duqayn ka dhacday waqooyiga magaalada la yidhaahdo Cayn Yacquub, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa caawa mar uu hadlay waxa uu ka hadlay dagaalka ciidankooda ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay sida keliya ee dagaalkan uu ku joogsan kara inay tahay, waa si hadalkuu dhigay, in ay guul ka gaaraan dagaalka, inkastoo ku dhowaad 40 maalmood oo dagaalka uu socday ciidanka Israa'iil aysan u suurtagelin inay qabsadaan deegaanadii ay doonayeen inay ka qabsadaan ururka Xisbullah ee ku yaal aagga webiga Litani. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in aysan jiri doonin, waa si hadalkuu yiri, wax xabad joojin ah ama hoos loo dhigayo xiisadda iyo dagaalada ka aloosan xadka Lubnaan ilaa iyo inta Israa'iil ay gaarayso ujeedooyinkeeda. Waxa uu sheegay inaysan aqbalayn waxa la yidhaahdo wadaxaajood iyadoo qayb ay ka yihiin ururka Xisbullah. Waxaana uu tilmaamay in ay tahay in dadka Israa'iiliyiinta dib loogu soo celiyo deegaanada waqooyiga dadka halkaasi ka qaxay. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadaya iyadoo Maxamed Cafiif oo ka tirsan ururka Xisbullah maanta uu daboolka ka qaaday in ururkoodu aysan soo gaarin inaba haba yaraatee wax xabad joojin iyo hindise dagaalka lagu joojinayo, isagoo tilmaamay dagaalka inay sii wadi doonaan, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo xiise leh. Bal sawirka ninkan aan idin tusno halkan idinkaga muuqda. Ninkan waa nin 90 sano jira.
Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye oo muddooyinkan ninkan warbaahinta iyo baraha bulshada u haystaa shaqada uu qabto. Ninkan muddo 10 sano ah ayuu tuulada uu degan yahay oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Caerwent oo ka tirsan Monmouthshire oo gobolka Wales ka tirsan ee waddankani Britain ayaa 10-kaasi sano ninkaasi subax kasta wuxuu usoo kalahayay waddooyinka inuu qashinka ka nadiifiyo, gaar ahaan goobaha dadka iskugu yimaadaan ee inta badan lagu nasto. Sababta maxay tahay baa la yidhi. Marka waa la weydiiyey ninkan oo lagu magacaabo Michael Banfather, wuxuu leeyahay: "Waxaan nabcabaystay dadka markay qashinka ku tuuraan waddada, baa ka sigaaray cabayaan." Wuxuu yidhi sigaarkay tuurayaan, sigaarkay cabayaan, hashkii bay tuurayaan, dhalay cabitaan ka cabayaan waa tuurayaan, caagada biyo ka cabayaan waa tuurayaan. Wuxuu kaloo leeyahay taas marka waxay igu noqotay arrin aan wanaagsanayn deegaankay. Marka wuxuu leeyahay waan jeclahay buu yidhi. Ninkan sanadka 2024 abaalmarin weyn, abaalmarinta la yidhahdo nadaafadda Wales, ayuu ku guulaystay. Sababta maxay tahay baa la yidhi? Shaqadan uu qabto ousan cidna lacag kaga qaadan. Weliba asagoo 90 sano jira ayuu subax kasta wuxuu usoo kacaa una soo toosaa in uu waddooyinka ka nadiifiyo qashinkaasi laga yaabo dad dhalinyaro ah oo meeshii qashinka loogu talagalay inay ku tuuraan aan ku tuurin, laakiin goobaha dadku ay ku nasanayaan ku tuuraya. Marka ninkan sababta waxaa loo soo qaatay tusaale, waxaa la yidhi 90 jir hadduu sidaasi samaynayo, 19 jirka muxuu samaynayaa? Waxaa kaloo laga soo qaatay tusaalaha oo warbaahinta ninkan sababta hadalkiisa u hadalhaysa ay tahay isxilqaanka uu sameeyey iyo jacaylka uu muujinayo deegaankiisa. Macnaha meesha aad ku nooshahay jeclow. Waana ognahay sida ay muhiim u tahay nadaafadda. Waaya, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Laakiin si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.